Haashim Maxamed Dhaqane shalay waa la soo qabtay, maanta maxkamad ayaa loo ballansan yahay. Sidoo kale waxaa jiray dad horey oo gacanta loo hayay. Bal kiiskaasi asagana maxaynu kala soconnaa?
Waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen qoortay kasoo gaareen, madaxay kasoo gaareen, ilkaha iyo lugtaba waa la sheegay. Haashim ciidamada ammaanka shalay su-aalay weydiiyeen: hooyadan ama adigaa dilay, gaarigaaga maxaa dhiiga, waxbaa la weydiiyey. Hanti ayay halkan ka qaateen.
Hantida ay qaateen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah afar laptop, dahab guriga yaalay, iyo waxay qaateen lacag kaloo cash oo Kenya shilna oo aan lasoo bandhigin cadadeeda. Dhibaatooyin hore usoo geystay ayaa soo baxeen. Reerkan iyo meeshay isku barteen iyo marxaladda isla soo barayna soo baxeen. Maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi ayuu saaka kasoo muuqanayaa. Marka guryaha Soomaalida, dad badan oo Soomaaliyeed oo gaajeysan oo shaqaysanaya oo gabdho iyo wiilal balaha jira oo guriga shaqada looga baahan yahay qaban kara. Ma fahamtay? Xitaa dad Kenyaana waxaa arkaya, dad kaloo ajaaniib oo rag ah oo dharka ku dhaqaaya oo ku feereenayo guriga kuugu imaanaya way jiraan. Marka in taxadar la muujiyo
oo haddii xataa qof la shaqaalaysiinhayo aan Soomaali ahayn in la shaqaalaysiiyo.
Dabcan xaakinada meesha fadhiyana.
Wacno wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku faaqidi doonno kuna falanqayn doonno dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kiiskii Haashim Maxamed Dhaqane oo maanta ka ballansan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo xogo ay ka faahfaahiyeen hay-adda baadhista ee dalkani Kenya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan oo ah gabadh Soomaaliyeed oo maalin dhaweyto ay shir qooshay naag Yugandhiisa, dhinaca kalena ay ugu yeedhay nin kale oo Yugandhiisa, kaas oo galay gurigii ay deganayd, hanti badanna ka dhacay, iyadiina dhaawacyo xooggan u geystay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa kiiskaasi, hay-adaha ammaanka ee waddanku maxay ka yidhaahdeen, gabadhii xaaladeedaas maxay ku dambeysay. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Aynu ku bilowna ee maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi waxaa ka taagnaa dhacdooyin fajac iyo layaab ku dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Kiiska Haashim Dhaqane Maxamed oo dilay hooyo, gabadheedii iyo gabadh kale, hay-adaha ammaanku ay soo qabteen, maantana maxkamad ka ballansan. Barnaamijka qaybta dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Aanse ku horeyna Maslax. Maslaxow, Haashim Dhaqane Maxamed waa la soo qabtay, qaybta dambe ayaynu kaga faallan doonaa. Sidoo kale waxaa jira kiis gabadh yar oo Soomaali ah oo la sheegay inay ka imaatay xeryaha qaxootiga oo naag Yugandhiisa ay shir qooshay, dhinaca kalena nin uu guriga ugu soo galay, dubbo uu qaatay, hanti badan gurigaasuu ka dhacay. Gabadhii waxaa weeye hadda ay xanuun la ildaran tahay. Bal kiiska maxaynu kala soconnaa? Hay-adaha ammaanka maxay ka dheheen?
Aadaad u mahadsan tahay, Sayid Faahiyow. Kiiskan habeen ka hor ayuu dhacay xaafadda Isley, gaar ahaan dhinaca Ushirika ayuu ka dhacay. Guri dad Soomaaliyeed ay joogaan, gabar Soomaaliyeed ay joogto, laakiin inta badan xubnihii qoyska ay ka maqan yihiin ayaa dhibaatadan ay ka dhacday. Sida dabcan wararkeenii hore aad kaga bogoteen, haweeney madow ah oo guriga ka shaqaynaysay ayaa shirqoolkan ka dambeysay. Gabadhan la dhibaataynayo iyaduna waxay ka mid ahayd dadka guryaha guriga caawiya ka ah.
Ka shaqeeya.
Oo gabar Soomaaliyeed ahayd. Reerkan waa Soomaali. Marka caadiyan guryaha Soomaalida waxaa jooga qof madow ah iyo qof Soomaali ah oo ka shaqeeya reerka caawiya. Marka waxay aragtay in gurigan hanti ay taalo, dadkina ay ka maqan yihiin, gabadhan yar ee guriga joogtayna ay qaxootiga ka timaaday sahansatay oo aysan luuqadda garanayn. Sidaa daraaddeed Ha, wax yaray joogtayba, waana gabar aad u da'yar marka la fiiriyo.
11 ber keliya inay joogtaa la
Marka waxay samaysay, markii ay sahmisay arrintii, inay iyada ku dhaqaaqday iyo damacdaa la leeyahay. Kadib way u suurageli weyday, qof kale ayaa shirqool ahaan ay usoo gelisay halkaasi. Sida muuqata marka waxaa la leeyahay qaar badan oo ka mid ah dadkii kiiskan aadka ula socday ee qaraabada la ah ee xaafadii ay dhibaatada ka dhacday dadka degnaa waxay leeyihiin gabadhan waxay u yeertay nin saaxiibkeed ah, labadooda waa Ugandes. Ninkii ayaa xaafadda wuxuu iska dhigay nin delivery cunto ahaan guriga keenaya ama adeegyo kale keenaya. Xaafadii uu soo garaacay, gabadhii ka furtay, sidii ayuu guriga kusoo galay. Muuqaalka CCTV na waa la arkay. Marka gabadhan dhibaata loo geystay, dubihii ama buriskii lagu garaacay. Waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen qoortay kasoo gaareen, madaxay kasoo gaareen, ilkaha iyo lugtaba waa la sheegay. DCI da war ayay soo saareen xalay oo ay leeyihiin baaritaan ayaan ku haynaa dadkii musiibadan sameeyey, maadaama CCTV-gana laga arki karo wejiyadooda, waa la aqoonsan karaa. Hanti ayay halkan ka qaateen.
Hantida ay qaateen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah afar laptop, dahab guriga yaalay, iyo waxay qaateen lacag kaloo cash oo Kenya shilna oo aan lasoo bandhigin cadadeeda. Shalay waxaa loo yeeray, iyadoo maalin shaqa aysan ahayn, DCI-da iyo sirdoonka Kenya waxay u yeereen ninkii guriga iska lahaa. Waxaa laga qoray report ku saabsan gabadhan yar iyo qaabka ay ku timid guriga iyo guriga wax ka maqan. Wuu u sheegay gabadhan iyo meesha uu ka keenay, maadaama shaqaale u ahayd gabadhan madowga ah, iyaduna wuu sheegay. Waa lagu daba jiraa marka arrintii. Sidoo kale waxaa dhacday.
In DCI-du ay sheegeen in dadkan sida ugu dhaqsiya badan loo soo qaban doono, maadaama dembiilayaal badan oo Kenya hadda laga raadinayo qayb ka mid ay yihiin. Waxaadna moodaa in meel ay ku baxsanayaan aysan jiri doonin. Warar qaar waxay leeyihiin weli Nairobi kama dhex bixin, way dhuumanayaan, waa lasoo qaban doonaa. Gabadhiina xaalad caafimaad ayay ku jirtaa, oo hadda xaaladeeda marka la fiiriyo weerarka ay la kulantay, Ilaahay sida u badbaadiyay Ha, oo Ilaahay baa u yasiray.
isma laha.
Gabadhina hadda muuqaalo badana laga soo duubo baraha bulshada iyadoo hadlaysa, ka sheekeynaysa wixii dhacay. Marka sirdoonka Kenya aad bay arrintan ugu daba jiraan, waana kiis kale oo Soomaalida cabsi badan ku abuuray marka loo fiiriyo.
Maslaxow, waxaynu ognahay in islaantan guriga ka shaqaynaysay ay Ugandhiis ahayd, ninkan ay u yeedhatay in la sheegay sidoo kale in Ugandhiis yahay. Ma laga yaabaa inay baxsadaan oo ay u baxsadaan dhinaca iyo dalka Uganda?
Kenya qof dembiile ah oo dembi ku geystay waddan kale u baxsan kara waa yaryahay, sababtoo ah dalkan waxa aadka ugu horumarsan yahay waxay tahay Afrika inteeda kale marka laga soo tago Cyber security xataa kasoo tag, community policing leeyihiin dalkan.
cyber security-ga.
Qof kasta waa askari, qof kasta waa askari. Wix qaldan hadduu arko booliisku u sheegaya. Marka taas waxay sahlaysaa ninkii hooyo iyo saddexdeed gabdheed ku eedeysan ayaa baxsan waayey oo Nairobi ka dhex baxsan waayey, lasoo qabtay. Dad kale oo dilay madax oo shirkado waaweyn madaxka ayaa lasoo qabtay. Bal ka waran nin inaag laptop iyo lacag qaatay iyo dahab, ma loo daahaya? Waa maya. Marka macquul maaha inay xuduudda ka gudbaan. Xitaa Uganda hadday tagaan, Interpol ee Kenya leedahay, laakiin ma tegi karaan.
Labada wadana way wada shaqeeyaan.
Wada shaqeyn weyn ka dhexaysa xagga ammaanka.
Okay. Maxaynu ka fahmi karaa in guri Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo loogyahay dad badan oo Kenyaan inay joogaan, in laga shaqaalaysiyo dad Ugandhis?
Soomaalida, gaar ahaan haweenka, dayac weyn ayaa haysta Kenya markaad fiiriso, Axmedow. Marka aad soo marto meelo badan oo ka mid a Nairobi subaxdii, markaad salaada subax ka soo baxdo, naaga madow ah waxay gacanta wadaan caruur Soomaali ah oo 5 jir ah, 6 jir ah, kan ugu weyn 7 jir uu yahay. Hooyada dhashay way jiftaa, hooyada dhashay way jiiftaa. Xalay inay filin ku dhafarta ama TikTok ku dhafartaa laga yaaba. Cunugaas yar wuxuu halis ugu jiraa in meel allaale meesha la rabo lala aadi karo. Waxaad arkaysaa guri 10 gabdhood oo Soomaaliyeed iyo qoyskii ay wada joogaan oo gabdhihii guriga laga dhalay oo shan shaqaale, afar shaqaale madow ay ka shaqeeyaan. Ma rabaan Soomaalida inay shaqo qabtaan. Gabdhahan Soomaaliyeed TikTok ay marna ku jiraan, marna waxyaabo kaloo malayacni ayay ku jiraan. Hadday wax baran lahayn xataa waxbay ahaan lahayd. Marka dayac weyn ayaa ka jira guryaha Soomaalida. Shaqaalaysiintana marka dabcan waa laisku dulnool yahay. Tusaale ahaan dadka Kenyaanka ah iyo dadkan kale ee Afrikada kale ka imaana way kala duwan yihiin. Dadka Kenyaanka waa dadka Afrika ugu qaboobanaa la dhihi karaa.
Ugu degan.
Ugu degan. Adoo ka khaldan oo inay ka khaldantahay ujeeda raal ah bay ku dhahayaan.
Weliba dad aad u naxariis badan wey.
Dad wax qaaqaad badanna ma aha. Aniga gurigeyga dad badan oo ka shaqeeyey furaha u dhiibaa, wax walba way ii hagaajiyaan, inkastoo khatarteeda ay leedahay, haddana dad oo dabcan ma aha gacantooda Qaad badan tahay, ma ka baqayo.
Yani aad ka cabsanayso.
Laakiin dadkan kale Uganda iyo dhulkan kale ka yimaad aad baa looga cawdaa. Dhowr kiis baa dhacday oo dadka wax shaqaalaysiiya ee shaqaalaha loo doonto ay kaga sheekeynayaan. Marka guryaha Soomaalida dad badan oo Soomaaliyeed oo gaajaysan oo shaqaysanaya oo gabdho iyo wiilal balaha jira oo guriga shaqada looga baahan yahay qaban kara. Ma fahamtay? Xitaa dad Kenyaana waxaa arkaya, dad kale oo ajaaniib oo rag ah oo dharka ku dhaqaaya oo ku feereenayo, guriga kuugu imaanaya way jiraan. Marka in taxadar la muujiyo qofka aan la sii
oo haddii xataa qof la shaqaalaysiinhayo aan Soomaali ahayn, in la shaqaalaysiiyo dadka Kenyaanka ee la garanaya deegaanka iyo meesha ka imaadeen.
Qofka Kenyaanka ay dhiiggiisu wataa. Badanaa dadka shaqeeya guryaha ka shaqeeya waxay ka yimaadeen ushaago, baadiye ka yimaadeen, nolole meeshan usoo raadsan. Qofka fursad uu laptop ku garto ama dahab ku garto ama lacag meeltaal ku garto maba
Xitaa hadduu gartana waa qof la garanaya deegaanku ka imaado loo raaci karo.
ay Dhiiggiisa haysaaba dowladda u geynaysaa.
oo sharcigiisa hayso. Oo xataa aad heli kara qof kaloo wakiilka ah.
Laakiin qof oo meel iska socdan kaale leeyahay ii shaqeey, gurigan waa uga tagayaa, macquul maaha.
Daawade, waxaa xasuusin mudan haddii gurigaada aad ka shaqaalaysiinayso qof in aad ka shaqaalaysiiso qof waddankan Kenya u dhashay oo aad heli karto sharcigiisa iyo qof damiinka ah. Dhinaca kalena hadduu wax kaa xado ama dhibaato kuu geysto, aad u raaci karto tuuladiisii iyo deegaanka uu ka imaaday, maadaama dadka Kenyaanku ay fududahay in si fudud lagu helo. Ha isku day inaad shaqaalaysiiso qof aadan sharci ka haynin, tixraacna aan lahayn. Intaa markaan kaga gudubno, Maslaxow, Haashim Maxamed Dhaqane waa hadalhaynta ugu badan ee dalkani Kenya maanta. Warbaahinta headlineka ayuu saaran yahay. Shalay waa la soo qabtay, maanta maxkamad ayaa loo ballansan yahay. Sidoo kale waxaa jiray dad horay oo gacanta loo hayay. Bal kiiskaasi asagana maxaynu kala soconnaa, inkasta oo Soomaalidu qabashadiisa hore ay la socotay?
Sida aan la wada soconayba, shalay doorkii ayaa la qabtay ninkan. Ilaa iyo shalay galab ilaa xalay waa la hadalhayay. Haashim Maxamed Dhaqane waxaa laga qabtay xaafadda Starehe oo saaran Islii, guri uu ku dhuumanayay. Ninkan wuxuu ahaa nin iska damaashaadaya, nidaamkiisii bedelay, jirkiisa, aqoonsigii iyo wax walba oo lagu garan karay fududeeyey in aan la garanin. Wuxuu ahaa nin habeenka magaalada dhex mushaaxaya sida la sheegay, nasiino badanaa ka muuqatay, inkastoo qof la raadsanayo stresskiisa uu badan yahay. Haashim ciidamada ammaanka shalay su-aalay weydiiyeen: hooyadan ama adigaa dilay, gaarigaaga maxaa dhiiga, waxbaa la weydiiyey, wixiina waa laga qoray, saaka maxkamada lagu geeyey. Haashim uma baahna sida muuqata in hadda iyo kadib report laga qoro, uma baahna. Haashim macluumaadkiisa ilaa iyo Etoobiya wuxuu ku ahaa, ilaa iyo gudaha Kenya waa la hayaa. Dhibaatooyin hore usoo geystay ayaa soo baxeen, reerkan iyo meesha isku barteen iyo marxaladda isla soo barayna soo baxeen. Haashim qof kasta oo ehelkiisa warbixintiisa soo gudbinaya oo sirdoonka Kenya uu gudbinaya. Marka Haashim maxkamadda Makadara ee magaalada Nairobi ayuu saaka kasoo muuqanayaa. Dabcan xaakinada meesha fadhiyana xeer ilaalinta waxay u geynayaan cadeymo ninkan A to Z, cadeymo buuxa ayaan ka haynaa ayuu yiri Maxamed Amiin oo maalin hore hadlayay. Taliyaha booliiska wuxuu dhahay ilow badanaan anaga xog ka helnay. Marka isaga xataa haddii su-aalaha uu ka jawaabi waayo, dee reportkii dadkii ay soo direen oo booliiska Kenya ay keeneen, sirdoonka Kenya ay keeneen, waa is wada yeeshay. Marka Haashim waxa laga filan karo waxay tahay inuu qirto dembiga ama inuu magelin uu dhaho, xor buu u yahay. Laakiin macluumaadka laga qoray waxay muujinayaan in ninkan kiiskan isaga uu ka dambeeyey, hooyo Waris Daauud iyo gabadheeda Nusayba iyo gabadhan kale Aamina inuu isaga khaarijiyey.
Okay, maanta haddii maxkamad la keeno, ma laga yaabaa in boolisku ay codsadaan muddo dheeraada oo ay baaritaan kusii sameeyaan?
Oo rumaan xabsiga lagu siihayo? Dabcan way suurageli kartaa, laakiin markaan isdul taagno, Sayid Faahiyow, waxaa noo muuqata in dadka rumaanka laga dalbanayo, tusaalahaan qof isaga lala xiray maalin raada maxkamadda Makadara la geeyey, booliisku 9 maalmood ay dalbadeen oo cadeymo ay kusii keenaan, ha, because qofkan kiiska toos uguma jirin.
Oo dheeraada. Sagaalkii maalmood asagaa lasoo helayba.
9-ka maalmood isagaa lasoo helay. Qofkaas marka sababta 9-ka maalmood loo dalbaday waxay tahay qofkan kiiska qayb ayuu kasoo galay, waa laga shakisan yahay, lama hubo sooma, laakiin ninkan macluumaadka laga hayo ayaa wax badan caddaynaya inuu kiiskan ku lug leeyahay. Marka waxay u badan tahay in xeer ilaalinta aysan dib u laaban doonin oo reportka ay hayaan ninkan lagu maxkamadeyn doono, su-aalo la weydiin doono, kiiskana la gudageli doono.
Daawadayaal, waxaa xasuusin mudan in maxkamaddu ay leedahay procedure iyo nidaamyo kala duwan oo la samayn doono dhegaysiga koowaad, labaad, saddexaad iyo ka go-aan gaadhista, lana soo bandhigi doono dembiyadiisa, caddaymaha iyo sababta keentay in Haashim uu ka dambeeyey dilkan iyo inuusan ka dambeynin, iyo sidoo kale cidda kula jirtay dembigan iyo sababta uu geystay. Waxaan isku dayi doonaa in aan daqiiqadba daqiiqada ka dambayso idiin soo gudbino xogta dhabta ah ee Haashim Maxamed Dhaqane, dilkii loo geystay Maama Waris iyo gabdhihii ay midna dhashay midna habaryarta u ahayd, iyo sidoo kale dhacdada la xidhiidha gabadha Soomaaliyeed ee gurigeeda lagu weeraray, dhinac kalena alaabta iyo qalabka muhimka lagala baxay. Waxaase xasuusin mudan mar walba inaad tahay mid foojigan oo isla joogo. Barnaamijkan barnaamijka xidintan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.